Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena aroornimadan saaka. Barnaamijka Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena iyo barnaamijkan aad markaasi kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan. Waxaana ugu muhiimsan maxaa laga yiri kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba sida habeenkii xalay tole waxaa suuqday kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba Pep Guardiola markii uu lahaa 1% ayaan usoo baxaynaa markaas ama rajadeenu tahay 1% xitaa ka badbadisay ahayd baa leey. Markaa weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee ka qeyba, Ancelotti muxuu ka yiri? Maxaase dunida ay ka tiri? Wargeysada ugu waaweyn maxay ka leeyihiin? Markaasi waan eegi doonaa, isla markaana diiradda ayaan saari doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada markaasi. Haddaba qodobo dhowr ayaan barnaamijka maanta ku faaqidi doonaa, laakiin kulamadii la ciyaaray ayaan ka bilaabi doonaa, anagoo Madrid markaasi sidoo kale u iman doona. Habeenkii xalatole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Kulamadaasi aad bay u fara badnaayeen, waxaanay kamid ahaayeen kulamo kala duwan oo laga ciyaaray markaasi tartanka koobka UEFA Champions League heerkiisa markaa playoffka ama isreebreebka, isla markaana naadiyo badan baa soo baxay. Markaa Dortmund ayaa habeenkii xalaytole 3 gool ama aggregate ama celis ahaan kaga soo baxday kooxda kubadda cagta ee Sporting, si natiijo ahaan iyagu ay u gudbaan wareegga xiga. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee PSV ayaa iyaduna 3-1 Juventus kaga soo baxday. Paris Saint-Germain ayaana 7 gool iyo ilaa 10 gool oo celis ahaan iyagu kaga soo baxeen. Markaasi nadiga kubadda cagta ee PSG iyo weliba naadiyada kale hadda dagaalamaya waxaa hadda markaas ay ku tusinaysaa shaqada quruxda badan ee naadiga kubadda cagta ee PSG ay qabteen xilciyaareedkan. Sidaas daraadeed naadiyadii hadda dagaalamay ugu dambeyn way soo baxeen markaas, sidaas baana markaa loo dagaalamay. Markaad fiirisid tartanka koobka UEFA Champions League dhadhan gaara ayuu sii yeelanayaa markaa, waayo inaad aragtid markaa Monaco oo tartanka ka baxday, markaasi Sporting oo tartanka ka baxday, Celtic oo markaasi ku daysay markaasi, iyo weliba markaasi Milan oo ku daysay marka habeen hore bay ahayn. Haddana xalayt hore intaas intaa kuwa kale inaad aragtid waxay ahaayeen Paris Saint-Germain ay ku jirto naadiyada soo baxay, Club Brugge hore usoo baxeen, Juventus ay macsalaameysa, PSV xalayt hore ay soo baxday. Wuxuu ahaa tartanka markaasi mid aan la filaynin sidan inuu u qurux badnaan karo marka, waayo markii hore bilowga waxaa la dhahay, dadku dhan waxay dhaheen oo horyaalka qaaradda Yurub Champions League dhadhan gaara ma laha marka, maadaama horyaal oo kale laga dhigay, laakiin kulamo waaweyn ayuu isagu soo saaray marka la eego heerkiisa is aragga iyo weliba markaas sida Champions League loogu dagaalamay. Laakiin sheeko cajiiba ayaan ku hayaa, isla markaana aan kuu sheegi doonaa. Tartanka koobkii UEFA Champions League waxaa leeyahay naadiga ugu cadcad waxay noqotay kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Aniga ma aha cidda dhahday, waan ku tegi doonaa. Isku aada xiisale baa horta soo bixi doona markaas, laakiin waan arki doonaa sida la isku arki karo. Haddii aanu ku bilowno Ancelotti, Ancelotti wuxuu yidhi si wanaagsan baan u ciyaarnay anagu markaas ciyaartoo dhanba, marka haddii noqon lahayd difaac, weerar iyo weliba markaasi dee keligiin baa garoon ku jiray xalay, keligiin baa garoon ku jira, hal koox baa garoon ku jirto, macnaa koox labaad mama jirinba. Marka wuxuu leeyahay waxaanu doonay sidan inaan sameyno. Asensio iyo baaskii saaxirka cajiibka ahaa iyo shaqadiisii, Ceballos qaabkii quruxda badnaa u ciyaaray, inta buu ammaanay. Marka wuxuu yidhi Haaland haddaysan wadan City waa jacbur. City haddaad aragta Haaland la-aan waaba jacbur buu yidhi. Waqti ha ku lumin buu leeyahy marka qaba ee kala tuur haddiiba Haaland aysan wadanin, marka chance kalaba hasaynin buu leeyahy. War sheeko cajiiba baa jirta. Pep Guardiola muxuu yidhi mataqaanaa? Real Madrid waxay haystaan laacib cajiiba oo ka soocan laacibiinta kale. Waxay haystaan buu yihi Bellingham, diyaarinta kubadda qadka dhexe iyo meel kasta sida u joogay, masaaxo kasta intaas hadduu helo isagu waa taagan, yani positionka kubad qaadasho fiican buu leeyahy. Marka wuxuu leeyahay aniga xaggayga musharaxa koowaad waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ha, iyaga ayaa musharaxiina, Liverpool iyo PSG waa jiraan buu yidhi oo Luis Enrique wado, laakiin Real Madrid iyadaa hadda meesha mudan buu leeyahay. Real Madrid iyaga cid ka mudan ma jirto markaasi uu tilmaamaya. Mbappe muxuu yidhi mataqaanaa? Habeenka cajiib buu ahaa. Weliba wuxuu yidhi waxaanu doonaynay ayaanu helnay, isla markaana wareegga xiga ayaan hadda joognaa. Man City inaad la ciyaarto wax adag buu yidhi, Laakiin juhdi ayaan ku bixinay garoonka inaan ku guuleysano. Marka wuxuu yidhi ma garanayo shaksi markaasi ugu fiican garoonka iyo taxliilka dadka qaabilsan, laakiin maanta waxay ahayd maalin cajiib buu yidhi. Marka kulanka soo aadan waxay ii noqon doontaa kan kasii fiican buu yidhi, habeenkan marka habeen qurux badan buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi aniga dhiigga wax kastaba dhiiggeyga ayaan ku saxiixi doonaa buu yidhi. Markaasi arrin un weliba yaa ku guuleysanaya koob kubadda dahabka? War Madrid inaan u ciyaaro ayaa wax walba iiga muhiimsan buu yidhi. Aniga malaki inaan u ciyaaro ayaa iiga muhiimsan. Markaas weliba Ancelotti oo jira muxuu yidhi mataqaanaa? Ninkan waa gaari doonaa buu yidhi Ronaldo goolashiis, shaki igama jiro buu yidhi Ronaldo inuu gaari doono. Ronaldo inuu gaari doono shaki igama jiro buu yidhi. Markaa weliba muxuu yidhi mataqaanaa? Ninkan aad buu isagu marka quality u leeyahay. Waxaad aragteen xitaa inuu u dabaaldegay qaabkii Messi isagu markaa iyo Ronaldo labaduba gool markay dhaliyaan ama mar ka mida iyagu ay u dabaaldegeen, inta ordo kaamirada marna sidaas tago dhihi jiray, marna Ronaldo dhihi jiray. Isagu xaaladda hore Messi iyo weliba markaa Ronaldo ayaa markaas ugu dabaaldegeen. Waxaa la arkay celebrationkaasi Mallorca kulan Lionel Messi uu ka hortagay 2011-kii ayuu sidaas u dabaaldegay markaasi. Sidoo kale mar kale ayaad aragteen Cristiano Ronaldo oo Al Nassr isaguna sidaas ku sameynayay, nadiga Al Wasl ayuu ka hortagay Ronaldo, isaguna sidaas buu sameeyey. Marka alaabtii sidaas ahayd uu leeyahay, marka isaguna sidaas u dabaaldegay. Marka waxaa leeyahay ninka waa dhiig Ronaldo iyo dhiig Messi ayuuba isku darsanaya. Ruben Dias muxuu yidhi mataqaanaa? Sidii loogu talagalay uma fiicnayn buu yidhi. Anagu marka kubadda waxaanu siinay Real Madrid buu yidhi. Marka guushu iyagu waxay ahaayeen kuwa ugu fiican. Waana Pep Guardiola wuxuu yidhi kooxdii fiicneed ayaa guuleysatay, iyaga ayaana mudan Champions League. Marka ha ma shaki aada Madrid macnaha ma taasaa shaki la gelin karaa? Tii fiicnayd ayaa guuleysatay buu yidhi Pep Guardiola. DNA war Madrid maxay kaaga yaabinaysaa mataqaanaa? Kalsoonida. Xalay waxaa loo tegay moogtahay Raul Asensio, canuga yarka akademiyada ku jira, 20 kulan, 30 kulan, 50 kulan aan ciyaarin ayaa la yidhi neo Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen kee dooneysaan? Micno ma laha buu yidhi. Maxaa dhacay baa wuxuu soo wadaa leeyahay annaga Real Madrid baan nahay buuri, annagu waxaan nahay Real Madrid. Caqliyadda lagu barbaariya canuga Madridista waa kaasa. Canuga Madridista waa wuxuu ku leeyahay anigu Madrid baan ahay, maxaan ka baqayaa? Ma Atletico Madrid iyo tukale iyo ma ii kala socona keen waxaad keenaysaan ma muhiminish yani wax muhiimada ma yeelayo yani maxaana muhiimad igu leeyahay. Marka ciddan waa ka xalay toole sidaas iyagu u dabaaldegay. Markaasi maxaa waxaa baa leeyahay xalay waxyaabaha yaabka ee dhaca waxaa ka mid ah naadiyadii Serie A-da waa la isku daray. Marka tartanka Serie A-du waa la isku daray, 16 naadi ayaa usoo baxay tartanka Champions League oo isku adkooda la sameyn doono. Naadiyada waxay kala yihiin Liverpool, Arsenal, Aston Villa, Atletico Madrid, Barcelona, Real Madrid, Inter Milan, Bavaria ama Bayern Munich, Bayer Leverkusen, Borussia Dortmund, PSG, Lille, Feyenoord, PSV, Club Braga iyo Benfica. Tartanka koobka UEFA Champions League markaa dad badan baa dhaliilaya, taxliilka waan u dayn doonaa taa, laakiin in naadiyadan markaasi kulamo cajiib ay kasoo bixi doonaan shaki kuma jiro. Waxaa lagu leeyahay Barcelona iyo PSG oo kale, ha kulan kulan dhaafay baa kasoo bixi doona. Ha labaduba labada mid mida maaragtay gudbi doona, midna waa hari doona, soo ma shaki kuma jiro markaas. Sidoo kale kulamada kale ee isha lagu hayo waxaa ka mid a naadiga Real Madrid iyo Atletico Madrid, kulamadaas baa kasoo bixi kara markaasi. Laakiin dadku waxay jeclaysanaynin fiiri Bayer Leverkusen, Dortmund, PSG, Lille, Feyenoord, PSV, Club Braga iyo Benfica. Toddoba naadi oo galabgalaba baa ku jirta markaas, Aston Villa ku dar. Marka maxaa laga daawadaa baa le tartankii dhammaaba heerkiisii macaana horyaalkii uu qaatay ama heerkiisa gurubyada buu ahaa. Hadda waa kan naadiyadii jacburka baa soo baxay dadka ay tilmaamayaan. Laakiin mar walba tartanka Champions League waa Champions League markaasi, maadaama Liverpool, Arsenal, Aston Villa, Arsenal, Atletico Madrid, Barcelona, Real Madrid, Inter iyo PSG bay ku jiraan iyo Bavaria. Marka tartanka horta waxaa la sameyn doonaa isku adkiisa maalinimada Jimcada ah, duhurtii baa la sameyn doonaa, labada duhurnimo waqtiga Geeska Afrika ayay noqon doontaa waqtigaasi duhurnimada in la sameeyo, weliba wareega 16-ka markaa iyo Heerarka xiga sida laysu arki doono markaas. Marka qaabkaas ba ugu dhow. Markaa wiilka Mbappena habeenkii xalaytole isagaa la galbaday, wax kastoo garoonka yaalana isagaa lagu boqray. Waayo Madridista markaa tahay, mar walba adiga guusha dhankaada bay jirtaa. Marka Madridista aad tahay, tartanka Champions League iyo weliba markaa naadiga Real Madrid waa mid ha waa hal. Mbappe markuu ku leeyahay inaad laacib Madrid ahaatid ayaa ka muhiimsan tartanka koobka abaalmarinta kubadda dahabka. Caqliyadda noocaasi keliya yaa garan kara the onlyna Madrid tahay. Marka xalay maxaa la yidhi mataqaanaa? Kulan saaxiibtinimo ayay ciyaartay Madrid oo qurux badan. Ha kulan Champions League maba ciyaarinba, sababtoo iyadu waa Madrid, tartankan waa keedii, iyagu waa koodii, macnaha midkay lahaayeen. Xalay wuxuu soo bandhigay Tchouameni mid ka mid a kulamadiisii ugu fiicnaa. Markaa kulamadiisii ugu fiicnaa xalay uu soo bandhigay weliba Bernabeu. Adigoo nool oo caafimaad qaba inaad ka soo baxdid waa mustaxiil. Adigoo caafimaad qabo lugahaaga waad ku gelaysaa, laakiin lugahaada kuma soo baxaysid habeenada Waare ee Champions League. Shaki kula bareelada lagugu wad baa lagu soo saaraya sida xal dhacdo kale. Marka waxba lagama qaban karo. Marka kuwan waad aragteeno, cunug kastaba xalay wuxuu noqday 2 iyo 3. Marka unbelievable markaasi. War Messi xalay waa ka goolkiisii ugu horreeyay ayuu isagu dhaliyey marka la eego 2025-ka. Official game bayna ahayd Inter Miami iyo weliba naadiga Kansas City. Weliba heerkulka -17 buu ahaa, -17 buu ahaa. Marka 851 gool ayuu isagu dhaliyey Leo Messi Magico. Ninkaa isagu waxba lagama qaban karo, waa taariikh socoto wey. Mucaaradka horyaalka wadankaasi Ingiriiskana waxay leeyihiin horyaalkan weli rajadiisu waa jirtaa, laakiin yaa la tartamay? Liverpool way kufaysaa, laakiin yaa la tartamay, yaa ka faa'iideysan kara? Taas baan lahayn. Aniga waxaan hubaa Liverpool in kulanka Man City ama kufi karto ama ka Newcastle ay kufi karto, weliba kulamo kale ay sii kufi doonaan. Laakiin mushkilad kale baan qabaa, cid kale oo ordaysaan jirinoo markay kufto iyaduna way ka daba kufayaan. Ha Arsenal haddii Isak ama weeryahan kale ay soo qaadan lahayd January, maxaan lahaa mataqaanaa? War fursadda way iman doontaa oo striker soo qaata, horyaalka dhadhan u yeela. Maya, Jesusa ku tartameena, Jesus ku tartan waa kaas, Havertz wadana, Havertz beelayaal waa kan, Havertz oo idinka dhiciya. Marka Liverpool xalay waa lumisay dhibco, laba dhibcood baa Aston Villa dhig tiri, kooxdeedii hore waaye, dhakab waa lagu dhagay. Tani Arsenal waa baa layidhi iyo mataqaa ninka ku dhagay Unai Emery hore usoo loli jiray. Si kasta isu dagaalaan, dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha, safkooda buu ka tirsanaa markaasi. Aad mahadsantii daawadayaal, fadlan subscribe saaro channelka, sii share garee, saaxiibadeen la wadaaga meel kasta oo joogtaan. Nabad.